Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Inkastoo markii hore qorshuhu ahaa in ay xafladdu intaa ka ballaadhato, laakiin waktiga oo kooban awgeed waynu soo koobi doonaa khudbadihii tirada badnaa amaba dadkii aan ugu talagalnay inay halkan ka hadlaan. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa kooxda fanaaniinta jilayaasha ah ee Jawaan iyo Sooraan, oo ah jilayaasha ugu caansan iminka dhulka Soomaalida aynu ku noolnahay.
Duur la soo uruurshiyo dambas kuuma qiiqo, diirimaad ma keeno, dhaxankaama didiyee, dabbaxaayabaa dogob dusha ruux ka saara, daaraayo qorigo dabadeeto ololo dadkii shiday kulaalaa. Waxaan uga dan leeyahay dariiqyadii xidhnaa iyo derbiyadii madoobaa dadku uu ka biqi jiray inuu tuug dilaayiyo jiban ay duqeeyaan. Haddii maanta dabaqiyo fooqyadaa dusheen iyo daara midhan laga dhigay, doorkan waa waxqabad iyo dhaxal duuga hadhi kara, dhaxal duuga hadhi kara. Waana daayin mahadii ninka dayrinaayiyo nin danaysta yeelkii daldalool gufayntiyo dardartiyo waxqabadkana dowladda iyo shicibkoo isku duubni yeeshaa dalka lagu hagaajaa.
Horta TV sida maana sooba gelin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. BBC baan dhegeysanaya oo ka baadhayay. BBC baan dhegeysanayay.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaanba dib halkani warkii oo kooban dadweynaha ku nool Somaliland, qof kasta oo muwaadina, hadduu yahay mid shaqo doonaya, haddii uu yahay mid caafimaad doonaya iyo hadduu yahay wax kasta oo uu qofkaasi waajibaad ku gudanayo, waxaa dushiisa saaran xaqna loogu leeyahay inuu soo qaato kaadhka isdiiwaangelinta dhalashada Somaliland si uu qofku ahaado qof loo aqoonsado oo Somalilandana. Warkina waa naga intaa.
Hadalba ma yaal.
Kaarkan iminka aniga laygu xidhay baasaboor baan doonaya. Waxaa la yidhi soo qaado.
Waaya.
Arso waxaan doonaya inaan wasaaraddan ka doonanaya warqadaan odhanaya, aniga way garanaysaa hadday siiya warqadaan ku waxays.
Gowdhi. Meel iska kaa siinaya.
Adigu baloodhkii ninkaa isku hayseen ka waran?
Waa niyo baloodhkii shalitaan loo Waa loo xukumay.
Oo loo xukumay. Marka maxaad yeelaysaa?
Iyo waxaan isleeyahay ninkii loo xukumay halkan markii dhufat.
Miyuu waalay?
Xabad.
Waariya, iminka xabadi ma shaqayso.
Wadaasaa yeelaa.
Miyaanad arag bilayska waddankii lagu soo faariyey? Tallaaba haddaa intaanad qaadin bay ku qabanayaan. Iska daa xabade, haddaad ul taagto waa ku hayaa.
Waa miyaad Ilaahay ka baqay?
Ilaahay ma jirto xabadi maanta.
Wada maxaa yeelaa?
Si kale aan u bedelayna.
Haye.
Ninka ciday dowladda ku jirta isku qoran yihiin ma garanaysa?
Waxaan u malaynayaa kuwa sariira qaar ciddi kolley xun bay iska qaar bay xusuyiin.
Qaar ma garanaysaa dowladda ku jira waxay isu yihiin?
Adigu waa laga yaabaa.
Markaasaynu waxaynu bedelaynaa arrinta.
Waaya.
Waxaynu odhanaynaa dhulkaasoo aanu lahayn oo nalagaga qaaday shaar dowladeed.
Waayahay. Waa kaas.
Ha.
Haye.
Waxaanu leenahay madaxweynaha.
Haye.
Haddaan daloolkayaga aanu leenahay aan nalala soo gaarin.
Waxaan Haye.
ta ka dhacda. Madaxweyne.
Haye.
Arrintii waa la bedelaya.
Waaye.
Soo maad garan?
Waaye.
Kan arrimaha gudahana markuu maqlo meel baa la isku hayaa, mudaf iska soo dhigo inoo imanaya.
Waaye.
Kowdhe. Kama maqnaada meesha la isku qabto.
Waaye.
Waxa weeye hawsheenu waa bedelanta laga bilaabay.
Waa garta.
Waxaynu leenahay dhulkaasoo aanu leenahay haddaanu nahay reer hebel.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waxay buuq ka yeeshina maanta meesha maxaa dhacay?
Hawl baanu haynay.
Maxaa haystaan in adeer?
Ninkan dhul aanu lahayn baa nalaga qaaday oo shaar dowladeed nalagaga qaaday.
Dhul iyo shaar dowladeeda?
Haa, waxaan iminka madaxweynaha waxaan leenahay haddaan ta ka dhacda.
War miyaa waalantihiin?
Ah.
Ma dhul ba?
Awa dhul ah.
Oo dhulku miyaanu dhulki miyaanu dowladda hoose lahayn oo arrimaha lahayn oo maayar lahayn oo jaangoye lahayn oo meel lahayn oo arrimaha gudaha lahayn oo dhulku sidaa aanay si daba soconayn arrintu?
Madaxa meel ka sarrayso la salaaxaa ma jirto. Annagu madaxweyne cid aan ahayn arrintaa kala hadli mayno.
War waa qaldan tihiine. Arrinta hagaajiyo. Meel qaldan baa maraysaane. Halkaa waxba ku heli maysaane. Horta halka soke ku daya.
Ma jirto, ma jirto. Waxa hawlahan aad sheegaysaa waa annaga nama taqaani.
Dee bal waaye wada waxaa ka heshaan baa leedihi.
Ah, waaya. War waxaan ku yidhi taas waa taa.
Waaya.
Iila tag arrimaha gudaha oo warqad igala soo
Bal inoo soo dhiibaya.
Haa. Aniga waa lay garay, muwaadinimada layga rabaa maxay tahay? Meeshaan ku dhashay muwaadinimada dadkaan la garayn baa kaarka la sii. Aniga ila tag arrimaha gudaha, anaa kutusaya.
Laga yaabaa inaynu ku xidhaan.
Waaniyow lakeen madaxweynaha waxaanu leenahay baan haddii naloo diido hayna kan adigu bal.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, soo ma tihid xoghayntii wasiirka?
Haa walaal.
Walaal, waxaan doonayaa wasiirkaan doonaya inaan arrin kala yara hadlo.
Way fiican tahay walaal, laakiin ma aha maanta maalintii dadweynaha.
Maalintii dadweynuhu maalin buu leeyahay.
Maalin gooniyuu leeyahay uu waxqabadkiisa sheegan karaa. Maanta waxaa laga hadlayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxqabadkii la qabtay ayaa laga hadlayaa, shir baa lagu jira.
Haa, markaa maalintii dadweynaha maaha, waa shirarkii wasiirada.
Waa shirarkii wasiirada.
Haa, waan gartay hadda, waayo walaal waan
Walaal.
Hee.
Wasaaradda xaggaas waaye, meeshan goormaa laga dhisay meesha?
Way kaa dambaysaa adeer.
Marka madaxtooyada lagu eriyaya miya? Waa ku eri madax.
Maya, maxaa doonaya adigu?
Ya.
Adigu maxaa doonaya adeer?
Ee wasaaraddu miyay iska wasaarad yarahay? Waxaan oo dhan oo isku waa si kale meesha markaa.
Wasaaraddu waa wasaaradda, maxaad iminka u baahan tahay?
Wasiirkaa doonaya.
Wasiirka shir buu ku jiraa.
Shir?
Haa, maanta waa maalintii shirka, maaha maalintii dadweynaha.
Laba kelmadood baan odhan, waa ka soo baxaynaa annagu.
Maya adeer, waad sugi kartaa yar.
Maya, waa intaan u tagno baanu annagu kelmad ku odhan.
Maxaad u tegi? Shir baa lagu jiraa baan ku leeyahay.
Shirka annagu miyaanu qabsanaynaa? Maxay dantaya waa Ah.
Ay dhegeyso. Maxaad doonaysaan iminka idinku?
Annagu?
Haa, miyadaan warba haynin?
Oo waxaan oo dhan maxaa ku xeraynaysaa wasaarad ahaan? Maxaa meeliyada isaga waxaysan?
Adeer, taa laguma
Waaye, adeer raalli, waxaan doonayaa adeer kaarkan la yidhaahdo baanan qaadanin, baasaboor baan isir qaado, waa laygu xidha. Marka wasiirkaas warqad yar kuu soo qoro arrintaa ka hadlaysaad baasaboorka ku qaadato.
Halkani ma aha meeshii laga qaadan jiray kaararka.
Ee kaar maayo, warqadda wasiirku way garanayaa.
Kaarku warqad maaha adeer, miyaad kala garanayn?
Anigu caaqil baan ahay.
Haye.
Ee saa iila soco, way garanaya.
Mee kaarkaaga caaqilnimadu?
Oo caaqilkuna makaar buu leeyahay?
Waxay
Dee ii samee kaana, ii samee iminka kaana hadda ii Ah.
sameeya. Adeer, heedha, daadaadi iyo hadalkaagu ismaba lehee.
Haddaada haye.
Ma meel baad ku xidhaan jirtay meel adduunka la socon?
Mee, waan la socday.
Haddaa maxaa kaa siiya?
Dadkiiba way daradarinaysa, haye.
Yaa.
Ah, haye walaal.
Meeshan.
Warya.
Waryaare.
Ii waran.
Asalaamu calaykum.
Raxmatullahi barakaatu.
Sow nimankii maalintii dhaweyd maydun ahayn iyaguna hawshan halkaan isku qaban?
Haa.
Dee adeer, inanta wax qalada kula hadlaysaane.
Maxaan ugu qaldana?
Miyaydaan ogeyn waxaanu adeer waa qaab, waa kala nidaam, meeshana waa wasaaraddii arrimaha gudaha.
Shareecadii arrimaha gudaha haye.
Adeer, markaa dee soo mara nidaamka iyo hawlahayda waxay asoo le kaarka iska goo, bahasha iska goo, waxa dhan iska goo baad u malaynaysaa.
Haye, dee arrimaha guduhu maxay tahay? Waa laga cawaadisan yahay arrimaha gudaha, wasaarada kale ka cawaadisan.
Oo kuwee ka cawaadisan?
Ee tan maaliyadda miyaad araga lacagta la iska taabanayo tiigsiya si ay isaga tuuran tahay iyo tan arrimaha dibadda ee meel wal weliba tan maaliyaddu ayaa dhaweyd waxay yidhahdeen iyadoo tii horeba aan laga yaqaafin bay yidhahdeen sanadka cusub way korodhay laba jibaar hadda tii hore. Waariyahay, miyaad aragtan arrimaha dibadda iyaduna Jarmalka, Finland, meel kasta Maraykankay hor fadhiistaa talaakiin aqoonsiga waas arrimaha guduhu waa kaadhadhiyo waxaa malaa maxaa.
Waar horta hee.
Ah.
Arrimaha guduhu waxay qaabilsan tahay iyo arrimaheeda iyo hawshay ka shaqaysa iyo baaxadday leedahay ma taqaanaa?
Miyaan kaadhadhkaas wahay?
Waxa maanta garaadla nin weyn oo gaboobay oo guriguu ku dhashay weli aan gelin dhaafino, guudku uu ku caddaado, misna aan garanaynin wasaaradaha geyigeenna midba hawsha u gaaree. Waar goobtan aad hadda joogtaa arrimihii weeye gudahayo geyigeenna dhammaan giddi hoos tegayaan, geyigeenna dhammaanba giddi hoos tegayaan. Bilayskaa geyigeenna gaaf wareega dhammaan ee waajibaad gudanaya ee gurigaaga dhexdiisa adigoo gabaansan tuub xunoo gabanayo kaa guranaya alaabta askartan gaadhka ka haysa ee guud ahaan amnigoodana garbahooda la saaray, goobtay hoos tegayaan arrimaha weeye gudaha.
Haye.
Badda ciidan u gaara.
Ciidan u gaarahoo saanadooda ku gaadhan oo maraakiibta dhex gooshta iyo gaadiidkaa soconaya, wixii gaf wixii ku sameeya ku gubaaya, halkoodana goobtay hoos tegayaan. Arrimaha weeye gudaha.
Haye.
Arrimaha Arrimaha weeye gudaha.
weeye gudaha. Haye.
Golihii dhaqankeeda iyo cuqaasha galabtii iyo gadiidaan harsanayn ee ninbaa qaar gagabsheen, qaar baa gaadhi waxyeelay, darbaa geel laga qaaday, gabadh baa la xumeeyey, tani waa guridiid, gaban baa nirgalaayey, god baa qaar laga aasay, gacalkiis yar jiidhaba cuqaasha geedka u joogta ee u xil saaran gartoodana goobtay hoos tegayaan. Arrimaha weeye gudaha.
Cuqaash, haye.
Degmooyinka geyigeenna iyo gidi dowlado hoose iyo badha saab gobol haysta iyo ool guddoomiyeyaashu goobtay hoos tegayaan. Arrimaha weeye gudaha. Adigaagan gaboobayna goobtaad hoos tegaysaa arrimaha weeye gudaha. Waarma taasaan garawey?
Waar walaal, bilaysku iyada hoos tagaa.
Wax allaala wixii amnigaba ku saabsan ee aan ciidamada militariga ahayn meeshay hoos, hadday inaan kuwa laamaha wadooyinka nabadgelyada, hadday tahay kuwa bilayska caadiga, hadday tahay kuwa dadka cirka uga soo dhace qofka la garan waayo hawada ka qaata, 12kii baa la qaaday, goobtay hoos tegayaan. Arrimaha weeye gudaha.
Waadhe dadka
Waxaan mooday.
Walaal heedhe. Wuxuuba ma arrimaha gudaha?
Wuxuba waa arrimaha weeye gudaha. Eegadeer.
Adeer, haa.
Ab iyo sinji iyo fac iyo islaamnimo khaalis iyo afka iyo dhaqankoo mid iyo ummad yahay Somaliland intay abtirsiin galeen dhammaan ku arooraya. Ilduufku mar buu dhacaa, afaray badan kula helaa, irmaandow dabaguraa. Ujeedda ahaan dadyow, markuu Ingiriisku tegey ayaan ambanoo haddana mar labaad af libaax galle ifkii maantana nimee ogaada dadkaygiyo ammaankuu leeyihi, ammaantuu leeyihi iyo ammaanka dhulkeenna yaal dadkii aas-aasayow inaydun ilaashataan aday kugu waajibtahay. Adigaaga noocaan maskaxdu.
Maayo, horta way inagu waajib. Horta reer Somaliland mahadnaq ba u sugnaaday.
Yes, of course.
Hadday mahadniqi waayaanna dee Ilaahay horta haynaka dareensiiye inaynu mahadnaq unu u baahan nahay.
Absolutely.
Waayo adduunyada hareeraheenoo dhami dab bay ku sulan yihiin.
Waa dhab.
Waxaanu leenahay horta sidaa maanaan moodaynin.
Waa caynka.
Arrimaha gudahana xilka waddanka ugu weyn inay hayso maanaan moodayno, dadku waa dhaafdhaafa. Waxaanu leenahay hawshaa ballaaranay hayaan horta Ilaahay hala garab garo. Annagana waxaanu leenahay, waayo imika waxaad arkaysaa nin keeriyoone waayo ole madaxweynaha keeriyoone baanu ka doonaynaa kun arrimood oo ka sokeeya la sameeyey. Ya waxa weeye Ilaahay inaad maxaa tii waa arrimaha gudaha wuxuba.
Arrimaha weeye gudaha ee waynaad sidaa ula socotaa.
Haye, haye.
Bacaad kuleyl baad la joogtaa iminkana orad iska raac, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Haa, waayahay, sidaa ula shaqeeya. Adeer, caynkaas inoo halis.
Waayahay.
Soco.
Mahadnaq bay noo waajib.
Waxaad ku wanaagsan tahay dadka wax marka loo sheego wax gartaba.
Waa roode, anigu waxaan ahay.
Haa, kaami koorkii.
Ya.
Kaami koorkii maskax maxaad dhahay?
Dee waan waxba maanta tan oo kale anigu horta marka hore indha sarcaad bay ku dhacay.
Waa si wanaagsan.
Waxaan arkay ciidamo kala wada nooca oo aan arki jiro adduunyadan ku arki jiray kuwan. Anigu filimadun baan ka daawan jiray, kuwa aan maanta meesha ku arkay kowdhe.
Ciidamadii mudaharaadada marayo sidoodii.
Kuwii mudaharadadan arkaya.
Kuwa dadka kaga ilmaysiiyo qoryahoodii iyo qalabkoodii.
Kuwa DN-ka qaada meesha goob wax ka dhaceen baan halkan ku arkaya.
Markhaati iyo hebelow kaalay markhaati furiyo waxaasi ma jirto. Dhidid baa lagaa qaadaya, raadkaaga la helaya, shaybar baa laga leeya, laab baa laga leeya, waabaadi waa ina hebel hebel.
Wuxuu baa arrimaha gudaha hoos tagaa.
Haddii tintaa yar lagaa gooyo adigoo kiis galay lagu heli, waana arrimaha gudaha. Khalaas.
Maanta caalamkaynu eegnay talo beri Ilaahay inoo siyaadi.
Haa adeer, waxay kaas.
Caalamkaynu yara arrimaha ha.
Iska orod.
Ya walaal.
Aaya. Cadceedoo kululaatay awgeed dadkoo caala barnaamijka intaasaanu kusoo koobaynaa. Waxau leenahay intaanu dib u kulmi doono, ila liqa.